السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم في صفحة معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Kusoo dhawaada, halkani waa machadka barashada luqadda Carabiga ee Alwisaam, safxadiisa online-ka. Insha Allahu tacaala halkan waxaan kusoo gudbin doonaa duruuso yar oo maaragtay ku saabsan wararka caalamka, joornaalada waxa ay ka qoreen iyo kanaalada, si marka ay ugu faa'iidaystaan ardada machadka dhigata iyo inta ku xiran page-kani insha Allahu tacaala. Nacam. بوتين يتوعد من اتخذ خطوات غير ودية تجاه بلاده. الشركات الروسية سترد ديونها لهذه الدول بالروبل الروسي على خلفية فرض عدد من الدول الغربية عقوبات اقتصادية على روسيا عقب عمليتها العسكرية في أوكرانيا. أصدر الرئيس الروسي فلاديمير بوتين السبت مرسوما وجه فيه الحكومة بإعداد قائمة بالدول التي تتخذ خطوات غير ودية تجاه بلاده. وأعلن في بيان أنه سيتعين على الحكومة في غضون يومين وضع قائمة بالدول التي تتخذ إجراءات ضد المواطنين الروس والجهات الروسية. نعم. بوتين يتوعد. بوتين waa madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin ayaa la yidhahdaa, waa la iska soo gaabiyey marka Putinkaasi kusoo qaateen suxufta. Putin yatawacadu waxa uu u hanjabayaa man ittakhada ninkii qaada khuduwaatin tallaabooyin hayra wudiyatin aan ahayn kalgacal tijaaha bilaadihi dhanka waddankiisa ninkii usoo qaado ayuu u goodinaya. Waa asharikaat alruusiya, shirkadaha Ruushka, sataruddu way celin doonaan, sataruddu way celin doonaan duyuunaha daymahooda lihaadihi duwali dowladahani biruubil alruusiyi lacagta Ruushka ay ugu celin doonaan. Waa sataruddu duyuunaha, asharikaat alruusiya sataruddu duyuunaha deymaheedu way celin doonaan lihadihi adduwal biruubil alruusiy lacagta Ruushka. Waa calaa khalfiyati fardi cadadin min adduwali algarbiya, ka gadaal marka ay ku soo rogeen dhowr dowladood cuquubaatin ciqaabooyin. Calaa khalfiya ka gadaal farda cuquubaatin ama farda cadadin dheh tiro marka ay ku soo rogtay oo min adduwali algarbiya dowladaha reer galbeedka ah cuquubaatin ciqaabooyin iqtisaadiyatin oo dhaqaalaha ah calaa Ruusiya waddanka Ruushka oo ay kusoo rogeen caqiba camaliyatihaa howlgalladeeda kadib alcaskariyati ee milatariga fii Ukraniya, Ukraniya ay ku qaaday. Asdara ra'iisu waxa uu soo saaray alruusiya ee Ruushka Vladimir Putin, Vladimir Putin ah magaciisa waa markaya, asabta maalinta sabtida wuxuu soo saaray marsuuman go'aan amba qoraal ayuu soo saaray. Marsuuman qoraal ama waa dhigi kartaa ama go'aan waa dhigi kartaa. Wajaha uu ku wajahay fiihi marsuumkaasi alxukuumata xukuumadda biicdaadi qaa'imatin diyaarinta liis, biicdaadi qaa'imatin liis diyaarintiisa biduwali dowladaha allatii taasoo tattakhidu qaadanaysa khuduwaatin tallaabooyin hayra wudiyatin kalgacayl aan ahayn ama isjacayl aan ahayn tijaaha bilaadihi dhanka waddankiisa ka qaadanaysa. Wa aclana wuxuu caddeeyey fii bayaanin war uu ku caddeeyey annahu asaga ma fii bayaanin caddayn waa dhihi kartaa. Aclana fii bayaanin wuxuu ku caddeeyey annahu asaga sayatacayanu cala alxukuumati xukuumadda inay ku waajibayso fii guduuni yowmayni laba maalin gudahooda, fii guduuni yowmayni laba maalin gudahooda, fii khilaali yowmayni oo kale waa fii khilaali ama fii athnaa'i yowmayni, fii guduuni yowmayni laba maalin gudahooda wadca qaa'imatin liis inay dejiyaan biduwali dowladaha liis ay u dejiyaan allatii dowladahaasoo tattakhidu ka dhiganaysa ama tattakhidu samaysanaysa ijraa'aatin tallaabooyin ضد المواطنين oo ka dhan ah muwaadiniinta alruus Ruushka, muwaadiniinta Ruushka ka dhan ah ama ka soo horjeedo, iyo waljihaati alruusiya iyo jihooyinka Ruushka. Aclana wuxuu caddeeyey waa Vladimir Putin fii bayaanin war uu ku caddeeyey annahu asaga sayatacayanu inuu markaasi uu cayimayo cala alxukuumati xukuumaddii fii guduuni yowmayni laba maalin gudahooda wadca qaa'imatin liis dejinteeda inuu ku cayimayo.
Liduwali, dowladaha, allatii, dowladahaasoo, tattakhidu, samaysay ama samaysatay, ijraa'aatin, tallaabooyin, dida almuwaadiniina aruus, oo ka dhan ah muwaadiniinta Ruushka, iyo waljihaati aruusiyi, iyo jihooyinka Ruushka ka dhan ah. Nacam, halkaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waan yaryaraynaynaa si markaa ardada amba dadka caawa ku tixan page-ka ay ula qaataan oo waqtiga aanu ku dheeraynin. Waa ka insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.